Iyadoo ay beeralayda gobolka Gabiley inta badan ay beertaan wax soo saarka hadhuurka iyo galleyda, ayaa waxaa markii ugu horreysay deegaanada Banka Wajaale ee gobolkaasi laga beeray midhaha saliidda cuntada ee loo yaqaano ubaxa cadceedda amba sunflowerka, taasi oo aan hore looga soo saari jirin deegaanada Somaliland. Warbaahinta SBC oo buuqatay Banka Wajaale oo ah halka lagu beeray saliidani cuntada ayaa waxa uu warbixin naga siiyey arrintaasi Daahir Axmed Mixile oo ka warramay sababaha ku kalifay inay ku dhiiradaan wax soo saarkani cusub.
Sanadkii saddexaad markaa sanadkan baan horumar filayaa inaan sameeyey. Waxaan keenay mashiinkii midhahan kolka gooni loo saaro kala saarayay. Midhahan kolka la saaro, dabeetana warshad baa la geynayaa, warshaddaa miiras kala sifaynaysa, saliiddii baa soo baxaysa. Ma aha haddaba tanuna dee waad aragteen oo jirikana cascad doogaha bahalkii cawlan yaa laynoogu keenaa. Sunflower baa laydhaa baasha oo dee waabay ku sawiran tahay adduunyadu. Markaa markay ka shaqayso maadadii ay lahayd ee dawada ahayd ee geedka lahayd, taasaa laga saarayaa 10 litir. Laakiin tanoo iskeeda marka la kelideed la shiido ee ay sideeda tahay, wax la bixinayaba maaha. Timahay bixinaysaa, biniaadamkay muuqa u soo celinaysaa, dhadhankeegaa cajaa'iba, cunideeda yani faa'iide siyaada ah oo aan dee tan kale la nooc ahayn. Marka waxa weeye wax inaan ku dadaallo inaan beeranno oo aynu bani aadamka dee kaga baxno bahashan laynoo soo farsameeyey. Sanadkan waxaan keenay mashiinkii kala saaraya, alxamdulilah. Dee waa inuu sanadba sanad ku dhiba. Marka waxa weeyaan in la helo beerideeda iyo in la helo qalabkii wax ka qabanayay labadu. Niman baa iminka jira warshad weyn keenoo caalamiya de oo tan dee ceelasha loo qoday, qaraawilka soo saartay, wax walba qabatay. Iyaga laftoodu dalkooga iyagoo og inaan waxba laga soo saarin, xataa kumay fikirin soo saara. Waxay ka yimaadeen midhahan wixii samaynayee bururinayay, tii ay soo bururiyo dibadda lagu soo bururiyay keenaan, way ku kala sifeeyaan halka maxay kororsadeen. Waana warshad caalami ah. Marka in la dadaalo waxaan oo kale dibadaha waa lagaga maarmi lahaa waxaan laga keenay haddii la ku.
Sidoo kale waxa uu sheegay Daahir Axmed Mixile inay keeneen ijiinkii lagu kala saarayay midhaha, iyagoo halkaasina ku soo bandhigay tijaabada saliiddaasi.
Jiray Cabdi baa idiin sheegay, intani waa sanadkan kumana dhana sidana beer baa harsan. Intani waa beeru beertii labaad, weliba baan soo qaaday, waan keenanaa halkan kolkaan u banayno in mashiinka yar ku ridiqno, dabeetana jitaabadu ay noo dhammaato, baaqigana waan keenanaa insha Allah. Waxaan uga jeednaa dalka inaad ogtihiin baan u malaynayaa ee saliidina kama dhacdo kamana dhammaato, taariikh ma laha ciidamada kuwaa saddex jirkaa laabdilaac iyo ciil bay hayada iyo laabta iska garaaca.
Waa Sikriya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, Gabiley.